Xadiidka marka dalaalada uu tusinaya waxaa weeyaan jawaazu altawasuli waalistishfaaci bidaatihi fii xayaatihi sala allahu calayhi wasalama. Nabiga in lagu tawasuli karo oo lagu shafeeca dalbi karo waaye intuu noolaa, saasuu nabigu ummadda amrayo. Marka uu dhinta kadibna, Imaamu Dabaraani baa fi lkabiir wuxuu ku soo saaray xadiidkan Cuthmaan ibnu Xunayfin nafsadiisa in nin ou u tegi jira Sayd Cuthmaan, Sayd Cuthmaanna xaajadiisa uu ka wey jiray. Kadibaa saxaabigaanu xadiidkan u sheegay, sidaanuu yeelo, waa weysaysta, waa dukaday, nabiga ayuu ku tawasulay sala allahu calayhi wasalama, xaajadiisii isla markii baa la helay. Isla markii uu helay, markuu usoo laabtay saxaabigu wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku siiya Sayd Cuthmaan, waa igala ballantay, ballantaadii iyo maanta waan helayo, horaa laga sii daayay markaan u tegaba." Wuxuu yidhi: "Anigu Sayd Cuthmaan ma arkinine, ducada aan ku faray baa nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii xaajo qof kale ama ilaahay kale ducadiisii ku ducaysataa iyo salaadaas." Marka waa salaatu lxaaja waay. Marka xadiidkani waa xadiid caddaynaya nabiga in lagu tawasulay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu amray fii xayaatihi. Laakiin tawasulkiyaa maanta macno kaleba laga fahmayo, macnihii muslimiinta u yaqiina lagama fahmayo, lagama waa muslimiinta waa ka tirtirmay, fahmigaas waa tirtirmay. Waxaan ogaan doonaa xufaadu lmuslimiin oo dhan inay nabiga ku tawasuleen, iyaguna ay isku tawasuleen. Tawasulku marka ilaahay kayrkiisa in la caabuda ma ahan, waa in la fahmaa. Ilaahay kayrkiisa in la caabuda ma ahan tawasulku. Mar kasta qofka daariga ah, naafica ah, maanica ah, mucdiga ah, ilaahay waa. Laakiin ilaahay baryadiisa ayaad waxaad loogu dhowaadaa. Qofka waxaa u bannaan ilaahay wuxuu jecel yaho dhan inuu ugu dhowaado. Acmaasha wanaagsan ilaahay waa loogu dhowaadaa, waana lagu soo maray Riyaadu Saalixiinka xadiidkii saddexdii nin waa lagu soo maray oo nin walba camalkiisa ilaahay ugu dhowaado. Camalka wanaagsan si ilaahay loogu dhowaado, haddana dadka wan wanaagsan oo ilaahay uu jecel yahana ilaahay waa loogu dhowaadaa. Labaduna ilaahay in keyrkiisa in la baryo maahanna, mar walba ilaahay baa la baryayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullahi Muuse markuu ka sheekeynay wuxuu yihi: "Wa kaana cinda Allaahi wajiihan." Qofku qofka sharafku ag leeyahay waa loogu dhowaadaa. Marka acmaashuna ilaahay agtiisa way sharaf badan bay ka leedahay. Axibadiisii, dadka uu jecel yahay, ambiyadiisa iyo saalixiinta iyo owliyadiisuna agtiisa sharaf bay ka leeyihiin. Rabbi baa la baryayaa, laakiin karaamada iyo jaaha ay Alla agtiisa ku leeyihiin baa ilaahay loogu dhowaanaya. Marka aayaad fara badan oo qur'aanka ku jira oon waxba shaqaa ku lahayn baa tawasulka lagu diida. "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah." Ilaahay mahana qeyrkiisa ha baryin. Haddaa dadkaasi gaalada waxay dhahayeen: "Qofkan waxaan u caabudayna, wax kale u caabudi maynin, ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane asnaamta." Laakiin dadkan ilaahay ma caabudayn. Qofka mutawasilka ilaahay kheyrkiisa caabudi maayo, ilaahay naftiisa u caabudaya, laakiin ilaahay wuxuu jecel yahay ugu dhowaaday. Wacalaa kullin, xadiidka darajadiisa markaan fiirino, waa Abu Isxaaq wuxuu leeyahy waa saxiix. Sidoo kale Imaamu Tabarani fii mucjamihi wuxuu leeyahy xadiidkani waa saxiix, wasaxaxahu Tirmidiyu. Imaamu Albayhaqina wuxuu leeyahy: "Rawaynaahu fi kitaabi dacawaati biisnaadin saxiixin." Alxaafid Taqiyudiin Asubki asna wuxuu yidhaahdaa: "Kafaana Atirmidiyu walbayhaqiyu raximahum allahu tacaala bitasxiixayhima mu'anata annadari fi tasxiixi hada alxadiidi." Saas wuxuu ku yidhahda Shifaa Siqamku ku yidhaahdaa. Bayhaqi iyo Tirmidi ayaa naga kaafiyey xadiidkan tasxiixiisa iyo tadciifkiisa inaan fiirino, oo ayaga ayaa saxiix yeelay. Ibnu Khusayme xadiidkaasna wuxuu ku soo saaraa fii saxiixihi. Xaakim xadiidkan wuxuu yihi waa saxiixun calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin. Imaamu Dahabina sidaasuu ku raaco xadiidka, waa uu isna saxiix yeelay. Waxaa Imaamu Dabaraani tasxiixiisa soo guuriyey kuna waafaqay Alxaafid Almundiri. Sidoo kale waxaa ku waafaqay Alimaam Xaafid Nuurudiin Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id. Sidoo kale waxaa ku waafaqay xadiidka tasxiixiisa Alxaafid Abu Cabdillaahi Almaqdasi saaxiibu Lmukhtaara, iyo walxaafid Cabdulghani Almaqdasi fi kitaabihi Annasiixa, Imaamu Nawawi fi kitaabihi Aladkaar, Ibnu Taymiya fii gayri mowdicin min kutubihi buu xadiidkan ku tasxiix yeelaa, meelo kale laakiin uu ka duraaho aan haddana cila ku jirin. Waxaa kaloo xadiidka saxiix yeelay Alxaafid Alsakhaawi fi lqowli albadiic, Xaafid Asuyuudi fi lkhasaa'is alkubra asna waa uu ku saxiix yeelay. Xadiidku marka waa saxiix, saxiix waaye, a'imadiina saasay u saxiixisay. In lagu tawasulo nabigana shirki ma ahan, shirkina shaqa kuma lahanin. Waa fahmi khaldamay oo u baahan in la soo celiyo. Sidaa hadduu xadiidkii marka uu ansaxay iyo xadiid kaloo keyrkiisa hadday ku ansaxeen altawasul binnabiyi sala allahu calayhi wasalama, isagoo nool in lagu tawasulo, marka uu dhintana lagu tawasulo, yaa haddana sameeyey xadiidkii saxiixiisa? Markaan ogaano a'imada samaysa. Marka taabiciinta hadda xadiidka aan ka bilaabayna maanta oo nooga bilaabanaya Moxamed ibn Almunkadir, xadiidka nooga bilaabo soo taabicigi soo maahayn.
Moxamed ibn Lmunkadir kaana yatawasalu biqabri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ragga mashhuurka ku oo ah, wuu xanuunsanaa, mar alla markii xanuunku qabto qabriga nabigu wejiga saari jiray, wuu ku tawasulayey. Waa taabici weyn waaye, waa acmaashii ay culammadu ay samaysay. Waxaa sidaasoo kale sameeyey oo ragga tawasulay ka mid ah, weliba xufaadda markii la gaaro, naqalatu lakhbaar markii la gaaro, maa min muxadithin wamaa min shaykhin wakada almufasiriin, ayaguna sidoo kale waa cid kasta Nabi Maxamed ay ku tawasushay sala Allahu calayhi wasalam oy Ilaahay ugu dhowaatay. Maxaa yeele camalka aad samaynaysid oo jaa-isa ah oo dadka dhan isku waafaqsan yihiin, mukhaalif iyo keyrkiisba, in lagu tawasuli karo Nabi Maxamed baa ka weyn. Wa hada alxadiiduna wuu ku ansaxay. Marka Moxamed ibn Lmunkadir baa nabiga ku tawasulay bacda mowtihi. Saxaabada nafsadoodu way tawasuleen. Sayd Cumar wuxuu ku tawasulay Cabaas ibn Cabdilmutalib nabigu markuu dhintay kadib. Waan soo marnay saxaabigan Cuthmaan ibnu Xunayfin, waa ninka kula taliyey inuu ku tawasulo nabiga oo xaajadiisa loo guday. Xadiidka Caaisha markii abaartu dhacday ee kula talisay qabriga nabiga dushiisa banneeya, cirka u banneeya, tawasul buu ahaa, Ilaahay wuu ku roobiyey. Marka muxadisiinta haddii la galo, ragga tawasulay oo salafu haadihi lumma ah aad bay u badan yihiin. Ninka Moxamed ibn Munkadir baa ka mid ada aan soo sheegnay. Tawasulkiisana waxaa soo guuriyey Alxaafid Adahabi fi kitaabihi Asiyar. Waxaa ka mid ah Jacfar Asaadiq oo ragga kitaabka aad uga soo marna ka mida, waa asnanta 148-dii. Wuxuu dhihi jiray: "Wabimuxamadin cabdika warasuulika atawasal", saasuu dhihi jiray. Isna waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibn Casaakir fi taariikhi Dimashq. Waxaa ka mid ah imaamka weyn Axmed Ibnu Xanbal, asxaabtiisa oo dhan wuxuu kula tari jiray oo dhihi jiray: "Wasal illaaha xaajataka mutawasilan ilayhi binabiyihi sala Allahu calayhi wasalam." Saasaa imaamku dhihi jiriyey, taabiciinta ka horeysana sidoo kale. Marka intaasoo dhan marka bashirkiyaa lagu tiraa, walciyaadu billaahi, aimadaas mushrikiin waa ma laleeyihi. Waa wax la yaab leh, fahmigii dhammaay waa bedelmay. Wuxuu mogtahay haddii xaqiiqdii dhame ay kugu roganto waa mushkilo. Saasuu Imaam Axmed ibn Xambal u tawasul jira. Bal tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, sow Xaafidu Dahabi fi sir kusoo guuriyey, bow indhaha saara jiray Axmed ibn Xambal. Marka uu xanuunsadan inta dhaqdo ayuu biyahooda cabi oo biyaha cabi jiray, isku caafi oo ku dalbi jiray Ilahay inuu ku caafiyo. Ragga tawasulay la yaqaana waxaa ka mid ah Imaamu Daarami, waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Abi Dunya, waxaa ka mid ah nin kale Abu Cali Annisaaburi. Dhammaan waa xufaad nabigu ku tawasuli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Xibaanka aan naqaanaa ka mida, waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Muqri baa ka mida, Alxaafid Abushaykh Alasbahani baa ka mida, iyo Xaafidu Tabaraani oo in fara badan aan soo guurinay xadiidtiisa. Waxaa ka mid a Xaakim saaxib almustadraka baa ka mida, sida Imaamu Xaafid uu ku sheegay fi Tahdiibi Tahdiib. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Camr bnu Salaax, saaxib almuqadima, fataawigiisa uu matana ku tawasulay iyo tawasulkiisa ku yaallaa. Waxaa ka mid a Xaafidu Daylami uu soo guuriyey, Imaamu Dahabi uu soo guuriyey. Waxaa ka mid a Alxaafid Abulfaraj Aljawzi oo fii kitaabihi Alwafaa bifadli lmustafa, nabiga jaahiisa iyo isna ku tawasulay. Waxaa ka mid a Alxaafid Cumar ibn Almuusili, waxaa ka mid a Xaafid Alkalaaci. Lama tiri karo, kitaab dhamowba asagu ka alifay oo la yidhaahdo mataqaanaa kitaab dhamow ka alifay can ilmustakiifiina birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, oo la yidhahdo Misbaaxu Dhulaam fi lmustakiifiina bikhayri alanaami fi lyaqdati walmanaam. Waxaa ka mid a Imaam Almundiri, Cabdulcadiim Almundiri baa ka mida, risaalo dhanbow asna ka alifo la yidhahdo Zawaalu Dhama fi dikri man istakaatha birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Alxaafid Dahabi nafsadiisa, ragga mutawasiliinta oo nabigu ku tawasulu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Salaaxudiin Alcalaa'i, saaxiibu Jaamici Taxsiil baa ka mida, asagu risaalo dhanbowba ka alifay fi ziyaarati wa fi tawasuli biاnnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Kathiir fi kitaabihi Albidaaya walnihaaya. Alimaam Ibnu Aljazari wa xujatu cilmi alqiraa'aat, asna sidoo kale nabigu ku tawasulay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abu Ayib Almaki fi kitaab Makiyi, asna ragga tawasuluu ka mid yahay. Waxaa ugu dambeeyey xufaadda raggii ugu dambeeyey khaatimiinta waxaa ka mid a ninka la yidhaha Xaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, kaana yatawasalu binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Alfaadda nabiga kula tawasuluna Xaafid Ibnu Xajar waxaa ka mid ahaa: "Nabiy Allaahi ya khayra albaraaya, bijaahika attaqi fasla alqadaa'i, waarjuu ya kariima alcafwi cama janathu yadaaya ya raba alxibaa'i." Saasuu dhihi jiray. Wakada Alxaafid Asuyuudiyu, Jalaaludiin matane Asuyuudi, Imaamu Sakhaawi, Cabdira'uuf Almanaawi, Imaamu Alcajuuli, Murtada Alxaafid matane Alxaafid Murtada Zabidi. Bal Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala kaana yatawasalu biAbi Xaniifata radia Allahu tacala canhuma. Wuxuu dhihi jiriyey Caliy bnu Maymuun baa wuxuu yihi: "Samictu Shaaficiya yaquulu inii la atabaraku biabi Xaniifata wa ajii'u ilaa qabrihi fi kuli yowmin."
Saas Khadiib Albaqdaadi baa taarikh kusoo guuriyey. Bal Imaamu Shaafici qamiiskii Axmed Ibni Xanbal buu tabarugay oo uu dhaqday, waa qamiiskii Axmed Ibni Xanbal oo ardaygiisa ah. Marka altawasul binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa bisaalixiin mataqaanaa iyo dadka aimada lagu tawasulo, axaadiidtana wuu ku sugnaaday, waana camalu hadihi alumma, wax khilaafa kama jiraan. Haddii laga reebo marka ninka la yidhahdo Ibnu Taymiya iyo ragga raacsan, haddii laga reebo oo dambeeya mooyaane, ummadda hore wax khilaafa kuma jirin. Hadda waa intaan waa iska soo gaabinaynaa, laakiin maa min axadin ilaa waqad tawasala bihi. Bal waxay ahayd sharaf loo tartamay ahayd, macnaheeduna Ilaahay khayrkiisa in la caabudo ma ahanin. Haddii tawasulka uu yahay Ilaahay khayrkiisa in la caabudo shirkiya, hadduu tawasulku noqon lahaa, ummadaha aan soo sheegno dhan mushrikiin bay ahaa lahaayeen. Mana aaminsanin inay mushrikiin yihiin, kumana aysan dhicinin. Xadiidkana sidaasuu saxiix ku yahay. Waxaa ragga qaar xadiidka ay ka sheegeen, ragga tawasulka diida waxay ka sheegeen ninkan la yidhaha Abu Jacfarin Alkhadmi baa Imaamu Tirmidi xadiidka markuu soo saaray wuxuu yidhi ninkan Abu Jacfarin Alkhadmi ma ahan buu yidhi, waa lama garanayo. Marka waxay dhahaan nin majhuula xadiidka ku jira, laakiin Imaamu Dabaraani iyo Ibnu Abi Khaythama, Xaakim, Bayhaqi dhammaan waxay caddeeyeen ninkan inuu yahay Abu Jacfar Alkhadmi inuu yahay. Bal Ibnu Taymiya nafsadiisa wuxuu yidhaahdaa saa'iru alculamaa'i qaaluu huwa Abu Jacfarin Alkhadmi wa huwa sawaabu. Laakiin waxay la tahay caamadii inaan hore looga sheegi karin, hala tawasulo hore loogama sheegi karo, xadiid kasta ha ku ansaxo. War fara badan ayaa dadkaas dhex galay. Marka xadiidaa ku ansaxay iyo Axmed Ibnu Xanbal baa tawasulay iyo taabiciintii baa tawasushay iyo saxaabadii baa tawasushay iyo kullu haadaa, qofka caamiga maanta tiraahdo ma la tawasuli karaa, tawasul waa shirki, la soo booda, tawasul waa shirki. Marka waxay u baahan tahay war badan oo laga dabageeyo u baahan tahay, been meel dheer ma tagto, laakiin ragay u baahan tahay. Xadiidku marka waa saxiix.